Meelahan iska gal saaxib.
Gaariga.
Gaadhine, qaar baa usoo tashanaya, anigu waxbaa la doonayaa. Nabiga ha gaadhine.
Duka fuu gaariga.
Waxaa u malaynayaa muuqaalkan inaa aragteen saacadihii islamarkaana kasoo gudubnay. Aad ayaa loo wareejinayay, wuxuuna ahaa muuqaal runtii trending ah. Waxaa isweydiinaysaa wiilkaas maxaa lagu dilayaa? Horta waxaan rabaa, wiilkaas shalay wuxuu qayb ka ahaa soo dhaweyntiis markaana loo sameynayey fanaanad weyn ee yidhahda Haboon Nuura oo Hargeysa dib ugu laabatay. Wiilkan markaa waa nin reer Somaliland ah, dhalash ahaan waa reer Somaliland. Si kale haddaan u dhigo, ninkan waa nin Isaaq ah. Wiilkan waxaa lagu heystaa, loo handadayaa, loo bahdilayaa, la doonayaa in la jirdil. Waxa weeyaan, hadda ka hor ayuu nin maayar ah wax ka sheegay, nin siyaasi ayuu wax ka sheegay. Maxaa ninka wax oga sheegtay ayaa lagu dilayaa. Reer Xamarow, ismaqal ma jiraa? Meesha u ordaysaan, u socotaan ee aad doonaysaan inaad shugo ku qabsataan ee nagula handadayo waa meel dadka xitaa degan ahaan kasoo jeeday ee isdilayaan. Waxay ahayd runtii ceeb ah. Wiilkan qadiyadda meesha u tag waxay ahayd qadiyad qof kasta oo reer Somaliland ah meeshaa geysa. Tiri ahaan markii la eego ama populationka dadkii shalay qaybta ka ahaayeen soo dhaweyntii fanaanad weyn ee Haboon Nuura ayuu wiilkan qayb ka ahaa. Aad bayna dadka u farbadnaayeen. Qof kastoo halkaa imaadayna qadiyad landharnimo ayaa waday. Laakiin wiilkaas shalay waa uu badbaaday, hase ahaatee laakiin wuxuu ku badbaaday maamada reer Somaliland, Maama Qadan Qaran. Xitaa maamada waxaa arkaysa ina nabiga ee caasay oo waxay tiri nabiga xitaa waxba kama qaadi karo. Subxaanaka yaa cadiim. War diintu barashay u baahan tahay, in la barta ay u baahan tahay. Xitaa hadallada qaar ay dadka isticmaalayaan runtii waa hadallo micnaha qadaf aan wanaagsaneen. Si kastoo ahaata, waxaa laga yaaba inay aqoon la'aan ay jirto. Maamadaas waan ixtiraamaa, madaxay ii saaran tahay, waxayna ka mid tahay hooyooyinka Soomaalida aan taageeray social media isticmaasho. Waxba kama sheegayey culimmada arrinta ay u dahay, culimmada ka hadlaysa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, war wiilkaas fikirkiisa saliim u yahay. Qofka markuu siyaasi yahayna wuu aflagaadeyn karaa, wuu caan karaa, inkastoo siyaasiyiinta in micnaha la aflagaadeyo dhaqan ahaan aysan wanaagsaneyn, laakiin siyaasigu isagu matalaa. Qofka adiga siyaasi ku ah waad dhalili kartaa, waxbaa ka sheegi kartaa. Haddii ay noqoto maxaa waxaa looga sheegayaa? Isagaa siyaasi noqday, magaca isaga ayaa sameeyey, asiga ayaa mas'uul kaa ah. Ma dhihi kartid marka xitaa hadduu kula dhashay, maxaa siyaasi hebel waxa uga sheegaysa ma dhihi kartid. Qofka marka maanta idiin socde ama xifaaltan siyaasadeed ayaa reer Xamar kula jirtaan, markuu arkay wiilkiini aad dilaysaan, muxuu dhicinaya? War meesha meel nabad ka jirta ma aha, meel Isaaq iyaga islaynayaan. Bal haye, magaxxumada eega. Wiilkaas waa nin Somaliland ku dhashay, si gaar Hargeysa kusoo barbaaray, magac ku sameeyey oo geyga Soomaliya maanta laga garanayo. Saas ay tahay, wax kastoo la hayay, si kastoo loo dulmiyey, feeri kastoo lagu dhufanayey, wax duwan bay ahayd, waa la duubayey. Yaa markaa ceebaysa? Marka qadiyaddii idin waday ee aad gabadhaa kusoo dhaweynayseen waxaaba ka daran midda live nagala daawanayo. Wiilkaas qadiyadda halkaa keenta soo ma aha, laakiin isagoo la feriyey, la diliyey ayuu micnaha live ku jira, qof kastana halkaasuu ka daawanayay. Haye, soo magaxxumo kuma soo jeedin. Waxaa la rabaa markaa, war reer Somaliland oo dad kale iska wadaaya. Ana hadda markaan arko sida saxda ah maanta cid dhexdhexaadda maanta anigu ah, laakiin hal baan idiin sheegayaa: sidadoo runta lama qarin karo. Qof Xamar ka imaaday oo Hargeysa si nabad ah ku joogay, wallaahi inuusan jirin. YouTuber baan ahay, boqol dhowr kun baan wataa, intaas reaction baan bixinayay. Qof kastoo Xamar ka tago oo Muqdisho tago waa la xiri jiray. Macnaha Puntland iyo isi waxyaalaha iska caadi, dadkaas macnaha daaradkaas oo isdhex gashaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin qof reer Xamar ah oo celebrity ah oo intuu Muqdisho ka tagay tegay Hargeysa oo aan la xiran dhibaatanin ma jirto.
Hadduu jiro, qaybta comment igu sheega. Hebel baa imaadayo, waxaa laguma sindhaa ma ahan. Wiilkii baa ugu dambeeyey, Saddeq Cag Madhigaa ugu dambeeyey, waa la xiray. Bilaal hadda ka hor shaah uu cabiyey oo micnaha wax loogu soo diray, micnaha wax loof calanka Soomaaliya kaletaa buluug cabiyey baa lagu xiray. Gabadh la yidhaha Miswaal, Miswaal gabadh la yidhaah, saddex mar ayay waxay gashay Hargeysa. Laba marna diyaarad bay ku tagtay, marna lug bay ku gashay oo gaari iyadoo caano celebrity ah bay lug ku gashay. Saas ay tahay intaba micnaha waa la dhibaatiyey. Dabacasar baa hadda ka hor tegayo, isaga xitaa lagu jir dilay. War qof celebrity ah oo Xamar ka tegay, fanaan lif baa fanaan iska wadaaba oo si nabad kusoo daqdo ma jirto. Laakiin inigu reer Hargeysow, inigu marka Xamar tataan, saasoo ay tahay, anigu nin dhexdhexaad baa, dhexaad ahaan baa u hadlaya. Qof kasta oo Hargeysa ka taga oo Xamar taga, wallaahi si boqon baa loo soo dhaweeyaa. Fanaaniintan maanta Somaliland joogto midaan Xamar tegin ma jirto. Badankooda Xamar ay tageen. Mid kasta markii loo uu tegaya Xamar waa loo kala xiray. Waxaa ugu dambeeyey maalin hore qooqaanka wiilka yiniiska ah, cuniga yiniiska xitaa aan qaangaarin, Xamar buu tegay, sidaasa lagu soo dhaweeyey. Waxaa ma xeeriyo cid kastoo caya, waa ninka xanuunsanaya intaa la eg. Hase ahaatee laakiin qofka maanta u dhaaranaysana aa leeyahay reer Xamaroo saas sameeye, reer Xamar saas sameeye. Marka hore ma jirin qof reer Xamar ah oo idiga micnaha mise show nii soo raadsado mise dalxiis nii soo raadsado. Gabdhaha TikTokleedaa jiraan. Hal gabar baa micnaha arkoo yidhahda Sacda Galmudug baa micnaha meesha kusoo raaxaysto, muuqaal iska soo duubto oo weli aan la xiran. Fanaanada kale Nini Dance bay aheedoo waa lagu jirdilay, xitaa waa la kufsaday, ayadaa ka sheekeynaysa. Marka horta qadiidaas haatan taagan iyo xifaaltaas ha jiro, bal cidday dhibtaa la arki. Haddaa tahay fanaan ama qof celebrity oo reer Somaliland ah, waxaan ku leeyahay Somaliland baa ku nabad ah. Somaliland maanta nabad baa ka jirtaa, iskaga raaxis, joog halkaa show ku dhigo. Dayaxda Nuurshi iyo asxaabtiisa, dadka reer Xamarka waxaan leeyahay halkaa iniguna Xamar baa nabad inee ahe. Ninka maanta Xamar joogo maanta opportunity ka fiican Hargeysuu haystaa. Puntland baad tegi kartaa oo micnaha aad soo baashaali kartaa, Galmudug baad tegi kartaa, Hirshabelle aad tegi kartaa, Jubbaland baad tegi kartaa, AC baad tegi kartaa, meel kasta maanta aad tegi kartaa, ku baashaala halkaasa inay nabad ah. Maxaa marka meesha dhaxa? Marka waxa qoomoloodmada waxaa laysku caanayna wax ceeb ah. Ani maanta iguma jirto Hargeysa tag, adoo saaxiib badanaa ku leeyahay halka ayaga ah, YouTube ley fara badan oo collaboration dhex ayaa jira. Haddana laakiin waxaan ku maqlay in lais xiro, lais dhibaateeyo, wax la siini balaayo dhan baan ku maqlay. Marka qof kastoo Somaliland waxaasuu aaminsan. Waxaa marka idiin sheegayaa, reer Somalilandow, horta nabad Ilaahay idin siiyo, ictiraafka aadaanayseen Ilaahay idin siiyo, laakiin kabadbadiskan tirada badan aawadaan joojiya. Wallaahi wixiina kabadbadis weeyaan. Faankan aawadaan hala joojiyo. Iniga micnaha waxaa la ahay shalay iniga ord xumeedeen, iniga baa soo bixi jirteen, hadda iniga baa waxa bilowdan waxa iniga samayn jirteen unbaa inagula sameeyey. Aniga wallahi gabadhaas in show i qabsato waan jeclaa sida saxda ah, waana micnaha taageersanaa soofaa, laakiin markaa arkay sax u wadaan ayaa xoogaa waxaa yar xigsa dhanka reer Xamarka, because xoogaa marka xagga loo eego way naga gobsan yihiin. Intaas marka qaata, canaantaas qaata. Weligeed baa isdhili jiray inaa adeerka walaalkaa ku dhilaaye igu qaatsi kasi ahtabo. Intaas ayaan kusoo gogeynaya muuqaalkan. Reer Xamar oo muuqaalkan share gareeya, iga dheereeya. Tan intaan muuqaalka muuqaal lamida kulmayno, waxaan iga tegaya sidaa iyo amaana Allah.